Hadda wiil Diidi liiraa ma taqaan?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyowgiisuu ku jiray gabdhaha oo wax la duubayuu ku jiray. Wuxuuna u lahaa anigunta ii yimid gabadha ila joogta caana Caaisha la Caaisha ikow caan waa taqaani.
Haa.
Caaisha iyo aniga iyo asaga maqaayadan joognay. Diidii saaxiib u dhaqan xumo wadaahu dhahay gabdhaha iyo wadankii dhan halay rabaa qol ka soo furo.
Haye.
Adaa life soo galee. Fiiri, wallaahi Caaisha barqaati iiga ahayd iyo taan diinta Islaamka ka baxaa.
Haye, ma adaan ku aaminaynaaba markaata maxaa u baahan?
4 subax ka bacdi diidigii la joogaaba asagoo fiideo la duubaa.
Haye.
Waxaa kaloo jirta gabdhaha uu la socda laftirkooda. Ani cod ma duubo, waxna banaanka ma soo dhigo.
Haye.
Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ku yidhi waxaan qof muslim ku tilmaami karin oo uu ku tilmaamo kuwa weliba oo jacaylka la jilaya waataan ilmahayga waaya saddexa adduunka ii joogtee.
Haye.
Waa markaan ka quustay gabardee ubax hadda u dhiibaysa dad tiraa ka warran waxaasan ku sameeyey, waxaasan ku sameeyey, waxaasan ku sameeyey. Maxaa maskaxdaada soo galaya?
Bismillah.
Ani intee joogaa? Ani hambreegaan jiitano anfalow baan iriba habeenkii adkaatayaan.
Waa shaqo.
Noocaan maab waa shakiyaabo aniga mudaacana ahay brother, qof sideeda veega maba arki karaba. Waxaad ugu imaanaysaa shuubo sharaf leh. Adduunka waxaa ugu sharaf daran dadka jirkooda ka ganacsada. Waa gaala iyo muslim, waa la isku raacsan yahay.
Kuwaas iyo kuwo kaloo ka badanaa jira, arrimo xun baa jira, kuwa Muqdisho joogaa jira, kuwa la yaqaanaa jira, kuwa maaragtay ii sheeg rag iyo dumar leh oo dhaqan xumo iyo dhaqanka inay dadka ka bedelaan loogu talagalay oo haayada ay wataan ayaa jira. Laakiin
Arrintaan dhegeyso horta.
Iyo diinteedaba ka dooratay inay faafiso dhaqanka reer galbeedka.
Ninkaan ma taqaanin?
Sidoo kale Habi waxay ku biirtay qoladani qarsoon ee maasuuniyiinta ee dhanka fashionka ayay ku biirtay. Horena waxaa idinku sheegay dhanka fashionka ee qoladan maasuuniyiinta waxaa madaxweyne ka ah ama guddoomiye ka ah duqdan aad u jeedaan wejigeeda shaydaanku eg ayaa madax ka ah, ayaga ayay hoos tagaan. Sidoo kale Habi waxay aaminsan tahay fikirka Soomaalida Masiixiyiinta oo ah in gabadha muslimada aysan xijaabku waajib aysan ku ahaynin. Waa kuwan ayagoo TikTok group oo live ku wada jira oo ka wada hadlaya oo beeninaya aayadaha Qur'aanka oo markaas Ilahi subxana kuwa ku caddeeyey in gabadha mu'minada ee xijaabku ay waajib ku tahay. Ila dhegeyso.
Madaxa madaxa naagta kaga duwan yahay. Waxaa la qarinayaa waa private partiska dadku kala duwan yahay. Taasna aadana oo dhan baa sameeya. Marka annaga qoladan dhaqan carbeedka iyo kutub carbeedka noo soo rartay hadaladoodu waxba macnaa ma samaynayaan.
Sida aad arkayso, xijaab waajib maaha carabta dad badan laad arki doontaa.
Isku soo ogaan oo ay jirkooda qariyaan. Soo marka timaha iyo marka waqti ay ahayd, laakiin tan ma qusaynayso kaas muslim. Ilahay wuxuu dhihi karay dhammaan muslimiinta, waayo xaasaska gooni ugu sheegaa, waayo gabdhaha nabiga alayhi salaam gooni ugu sheegaa, waayo mu'miniinta gooni ugu dhaho. Ilahay wuxuu dhihi karay micnaha dumarka muslimiinta oo dhan.
ونساء المؤمنين Nimanka mu'miniinta naagahooda waxay u sheegaan ani xataa directly ima amrin inaan isago.
Waad dhegeysateen. Sidoo kale Habi hoteelka ay degan tahay qolkeeda waxaa ku sawiran sawir farshaxan ah oo gabdha qaqaawan ah ayaa markaasi yaala. Habi intaan kuma eka in ay faafiso dhaqanka reer galbeedka, si toos ah waxay ula timid caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo weliba ku dhex faafinaysa bartamaha laamiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dowladda federaalka laamaheeda amniga aysan waxba ka qabanin, halka dowladda Somaliland ay sidoo kale 2 maalmood gudaheeda ay kusoo qabatay mid kamid ah oo mid kamid ah dadka isticmaala TikToka oo markaasi video anshaxumo ah kasoo dhex duubay isla Somaliland dhexdeeda. Way soo xirtay oo laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda amniga, weliba qaybta booliska, maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani dhaqan xumada ee ku haya eena gudaha caasimadda dalka? Oo dowladda maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan dowladda? Maxay usoo qaban la'yihiin dadkaani oo faafinaya diintaani dhaqan xumada oo reer galbeedka faafinaya? Maxay usoo qaban la'yihiin? Taasi Soomaaliya idinkaa idinka baahan yahay inaad markaasi fikirkiina aad ka dhiibataan si ay ugu arkaan madaxda sare ee dalka. Weliba aan dhihi karo Macalin Mahdi in uu arki doono muuqaalkani, kadibna uu akhri doono commentiga. Soo dhawa, magacii Cumar Oscar. Haddana cusubtahay muuqaalkan, walaal macaan, meel fog gaarsiiya, like gareeya, sina share gareeya.
Okay, ninka dhalinyarada warbixintiisa waa aragtiin, waana la qabaa anugu fikrada uu ka hadlayo. Weliba gabadhaas kaliya maahan, dad badan oo Soomaali ah oo qandaraas ku soo qaatay caadina uga dhigi raba dhalinyarada, normal uga dhigi raba labiska reer galbeedka, mataqawnaanta gabdhaheena in wax caadiya looga dhigi rabo ayay iila muuqataa. Ani ahaanteeda waa fikirkeyga.
Gabadhaas walaashee xumaaniga lama dhaxayso, kuma xadgudbayo, gaalay tahay malihi, diinteeda ma aqaano waxay aaminsan tahay, laakiin dhaqankani waa dhaqan fool xun. Gabdhaha weliba kuwii role modelka u ahaayo miidiyaha joogay hadday qaawan yihiin oo ay miidiyaha soo fadhiistaan, ayaguna waa isqaawinayaan.
Ade hal su'aal gareeqaana ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Hal wax, magaalada Muqdisho meel oo masaaj maka furno?
Haa.
Okay, naag la qabo oo marwe ah iyo nin masaaj galay waxay ahaayeen. Naagtu may ninkeeda u masaajayso, ninkuna muu naagtiisa micnihii waxyaalaha
Maya, aniga Unugub dhaceebayaha, unugub dhace, unugub dhaceebayaha, unugub dhaceebayaha.
Xaaladda waa adag tahay.
Idhegeysi.
Kiiska waa kiis adag waay.
Maya, aniga kiiskan wuu adag yahay. Ninkan markaan dhegaystan wax badana ii baxay. Wallahi yarkan aniga ma aqaani, kulley waan yar wadaad ah oo mataqa aaladiisa Facebook iyo waxaa iska biidhabiidhaysta. Qola ay soo dirta arrintaa maxaa kala socotaa ha layidhi, dad maansuuniyiin iyo howlo kale iyo aaminsan aa waddanka kusoo badanaya. Dhalinyaro kaloo ila soo xiriirtay oo weliba dhiil lala galay oo la yidhi howlahaas ma gelaydiinna waa arkay oo caana. Ma rabo in halis i soo gaarto arrimo amni darteeda uga gaabsaa, ma rabo inaan dadkaas idhaahdo arrimahooda aan galo.
Waa saxanta, waa saxanta. Maya.
Dad badan oo caana oo arrintaas noo soo
My brother, wax weynaa qaldan, wax weynaa qaldan, laakiin waxaan rabaa waxaani aniga adig inaan ka hadalna keliya kuma daboolmayaane. Culummadan markii waxa weeye meelahaas wax ka dhacaan ooynaysa ee qiiroohaysa ayaa la rabaa dadka anshaxa inay u toosiyaan, axaadiista u fasiraan, qur-aanka u fasiraan. Ayagaa mas-uul naga ah markii diiniyan diiniyan la yidhahdo.
Niyow horta Horta niyow dad ayaan darra ku dhacdaana. Annagu qolooyinkeenna qabyaaladda ka hadla xitaa aan isku darno include dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysataan qayb ka nahay, laakiin waxba waxay kasii daran yihiin. TikTok waxaad ugu imaanaysaa shuubo sharaf leh. Adduunka waxaa ugu sharaf daran dadka jirkooda ka ganacsada. Waa gaala iyo muslim, waa la isku raacsan yahay. Kuwa jirkooda ka ganacsada waa micnihii adduunku waa isku wada mid, macnaha waa la isku fikra laga yahay gaal iyo muslimba, dad liitaan loo arkaa. Laakiin halkan TikTok waxaad ugu imaanaysaa mid aalkulaysataa oo qamriga istaagga ka cabta, xashiishadda cabta, kokaynta cabta, oo haddana sharaf leh oo dadka dhan follow garaynayaan, shaashadda loo wada garaacayo. Gabdhihii kaleete mustawdiciinta ahaa ee dadka wax u qaban lahaa, ee aqoonta lahaa, ee dhakhaatiirta lahaa, ee psychology wax walba ahaa, dad dee siyaasadda fahansanaa, cid follow garaynaysa male. Fikirba kama dhiga, iyagaan fikir ka heli lahayn oo berri waxbay na tari lahaayeen, xogaan ka qaada lahayn. Waxaad marka follow garaynaya mid dhooqaysta oo golofis u xiran yahay, cunug yaroo qaniis qaniis isku bedelayo, futada warwareejinaya, mid mataqaan shuuba ah oon wax ku dhex jira la arag oo naaskeeda marba gees kaa tusayda. Kule waniga naas xaaga loo kordhaa. Life aan ku jirnaa waa noo jeedaa Liibaano, maxaa qaldan dee? Maanta waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee caanka ahayn wax badan inaan ka dabageeyo. Maxaa la iskugu wareeraa? Wax badan inaan ka dabageeyaan rabaa. Waxba yaan la isoo wicin aniga. Weer aamus, waar waxba yaan la aamusinin. Sinadu waa waxa ugu daran, waa waxa ugu daran sinadu.
Waxyaalaha adaa watee.
Dhegayso. Waxa ugu daran weeye maalmahan dowladdan ku foognaa soo maha, waa ka soo laabtay. Dad waxaa jira magaalada Muqdisho indoora boyfriend iyo girlfriend ku wada degan, isdhunkanaya, hadday rabaan xataa public ka yimaada, normal ay ka yihiin agteena. Waa hadda boyfriend iyo girlfriend guriga u wada karaysan fresh. Wallahi inaan sheekh loo tegin, culimo loo tegin, hooyo iyo aabba lala hadlin nibayda. Qof walba waxaan ku soo dhacaa marka war iga daaya teleefonka, fiiri nibayda. Berri dadka bulshada dhexdeeda dadkaas waxay ka yihiin dad sharaf leh oo Ilaahay dhowray oo aad loogu bimba, oh my God, beeblayo kale aaba laleeyahaba. Dadka laga khashaafi jiray inay noqdaana la rabay oo la yidhahdo, oh, maxay tahay balaayadan iyo wiswiska iyo bulaacadan iyo waxa isdaba yaacay. Marka anugu waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed wanaaggan horseedaya, oo waxaan leeyahay wanaagga ka shaqeeya oo dadka sharafta leh oo daacadda ah raaca. Xataa anugu qabyaaladeeda dhooqadayda anugu waa la taagana, waana wax xun, shaqana maahan, wax ummadda lala dhex yimaadana maahan. Waa ka qoomeeya habeen kasta ummadda Soomaaliyeed maxaa wax kaa gaarsiiyaan idhaa qabiilada islaamda u cayda habeen kasta, istaaqfirullahan idhaa markaan salaad yar ku tuurtaba cid baanan uga xumaa.
Laakiin adinku mustaqbalkiina ka fakara oo dadka aad raacaydiin iyo dadka daba kacaydiin iyo dadka falowgaraynaysiin fiiriya. Dad waxayna taraya dhakhaatiirta raaca oo dadka wax barto oo jaamacadaha ka baxay raaca oo culummada raaca.
Horta laba waxaba Gariiqaanow.
Shuubo iyo Shuubay aad daba kacee.
Gariiqaanow, laba arrinba waa la yaaba.
Inaad horumar gaartidna waa rabta laga taganiya.
Laba arrinba waa la yaaba.
Ay.
Gabar aqoon-yahana oo master degree wadata oo Ilaahay wax baray oo adaab leh oo shaqo haynin oo qabiil shaqadii loogu diiday aa Cabdullaahi yara soo wacaysa.
Haye.
Niihow, saasi saasaan ahay, arrintaasaa maaragtay iga xun, $100 haddaa ii awoodo calaa kaa oloweysa.
Bilig.
Bilig iisoo sii.
Biligiisi.
Haa.
Hay haye.
Naag futada ruxaysa ee futadeeda aad u malayso haddii Alla ku idmayo inayba ku oolinba iska lulmaysa, dhagdhe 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 dhagdhe.
Waagaa u baryaanku ilaahow hadday seexdaan gabal iyo wiilaan dhig, waagaa u barya, waagaa talax u yidhaa.
Ayaa Dhegaysahe ayaa naag Dhegayso.
Qurxu waaye. Diyaaradda Nairobi u socota waa la saaran yahay. Tan u socota Kambaala waa la saaran yahay. Jiniyaaba ku shaqaysanayaba.
Marka
Aqoon ay baratay, iskuulay aaday iyo meelay ka xariiqata male. Kuwii dalka wax ku bartana annagayna shaxaadayaan, waana wadnaheena caddeeyeen say noo soo wacayeen.
Ii suge aan dhameeyo.
Mashruuc Macnihii runtaan ka hadlay.
Aan dhameeyo ebow, aan dhameeyo eri. Gabadhii futada ka biligbiligsayhaysa markaad tidhaahda yahoy murtaada dadka ka qarso, inkaar Allaha kugu
Horay murtaan dadka ka leexi, dadayba yeeleen.
Markaasaa Gabarow caayay.
Dadayba yeeleen, nimanaa kuu soo baxsanaya. Gabadheena wax laga sheeg.
Ha, waa kaas, tola'ay tola'ay aa lagu leeyahay.
Talaayad waa leecaay ay ku leedahay naa walaalay, waxaan iga leexi, Ilaahay ma taqaana, futadan gantaa iga du ma karaye, iga soo horbaxaysa idna lehe lamaya, waaba dadayba yeeleehaba, dadaaba shaatiyaasha jeexjeexaya. Gabar buu maanta wax ka sheegay, war gabar buu caay, ma caayon walaal, waa waaniye.
Marka waxaan kuu sheegaa gariiqaanow daaci Daaci gariiqaanaaba lagu bixinayaaba wad ajar baa keenaysa Ajar baa keenaysa Ilaahay.
Waa waaniye, waa macay. Maasha Allah. Ajiran keela, alxamdulilah. Walaalahayga Soomaaliyeed waa ina jecla.
Wallahi ajira keenaysa.
Dhooqadana waa ka toobad keena. Cabdullahi Diif ladna ka toobad keen walaalkii.
May, kuma jiro. Ani war hore Mar hore ayaata anaa nuu dhahay mi aragta?
Gabdhaha iyo gabdhaha. Nuu ha dhihin dadka islaamka Soomaaliyeed ha kaa nabad galaan ummadaas. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa walaalo.
Maba galo. Badaas badaas ma galo.
Ha latacaarafuu waaye qabiil.
Ahay.
Wax weyn maaha. Ha naga shakinina micnihi Hawiye futa madow alli futadaydu ma madoobo, been waay, waxba kama jiraan. Runta ugu imaa, runta ugu imaa maqaayadda. War Cabdullaahi.
Waa sii salaamaya. Haye.
Haye idhaa.
Haye.
Daacig wax yar u iftiiminaya. Ha walaalayaal, walaalayga sharafta leh, maya shiiq hay dhihinina walaalayaalo, wallahi dembi inay iga soo gaartaa laga yaaba, adinkana dembi inka soo gaaro. Ani shiiq ma ihi, camaan uga baxay dugsi qur-aanka uga gembiyey, waa xasuustaa dugsiga gasaan u siiyey maalin maalmaha ka mid ah ee. Laakiin walaalayaalow, ani runtaa inii sheegaa, dadka sharafta la raac. Ummad ayagu gacmahooda isku halaagaya ha noqonina, gacmihiina isku halaagaysi. Xildhibaanku waa mid tobaako cuno oo mid ka dildil badan yahay aa la dooraa, haddana waxa leeyahay Soomaaliya horu marto. Fiir TikToka iyo aaladda dadka wax u sheegi lahaa ee wax lagu soo kordhi lahaa, wax ummadda u gudbi lahaa, midba midka ka xun yaad raacaydi oo ka falow badan yahay, wax ku dhex jira aan la arag, zero degree. Fiir kaalax iyo kaalaxadaa daba joogtiin, macnaha wax ku dhex jira aysan jirinba, macnaha waa zero. Nolosha caadigaa ku fashilmeen, qabiiladoodii, xaafadahoodii iyo raaskoodii waa hore isbaloogeen. Macnaha naag hooyada aabaheed baloogeen aad daba joogtaa, 5 milyan aa geynaya, 4 milyan hooyada aabaheeda balooga, macnaha ka quusta, booska ugumaba jiraanba. Saas ma ogta adi? Warso dadka caanka ah, dumar iyo ragba waxay rabaan ha noqdaan, inta wacdid hooyadaa aabbaha gormaa kugu dambeeyda dheh, biliis intaas weydii. Wallahi inaysan garanayn goor ugu dambeeyday, maba garanayaanba. Hawadaas cidladaahay ku jiraan. Marka waxaan ta iska dhaaftiin, dadka caadigaa raaca. Waddankeenu wuxuu wax noqon karaa markii dadka caadiga ah ay raacaan siyaasadda, dad caadiya la geeyo waddankeenu, markaasuu meel caadiya tegaya. Dadka aqoonta leh ee ummadda wax usoo kordhi kara, ee wax bartay, ee jaamacada aaday, ee wax inii soo kordhi kara, wax ka faa'iidaysin markaad raacdiin, markaasaad horumar gaaraysin. Markaad raacdiin, aad iska hormaridiin siyaasiyiinta kuwa inay mateli karaan oo wanaagsan.
Nin baa ka naxay, laxniya taabtay. Aad baan uga naxay, aad nin baan ka naxay.
Ninka la yidhaha Tamiim aad baa loo xinay taabtay. Way habeentaan daawanay, habeentaan daawanay Tamiim. Wallahi waa ka naxay ninkaas xiniya taabad halkii rag isku dili jiray baa laga maraya ninkaas. Niyo anigo dhalinyarada ah, wallahi billahi tallahi, siduu seexdaa, siduu seexdaa, sidee u seexdaa? Eeg, waxna caydu waa labo, dhegaysta, caydu waa labo. Cayna waa cay bilaa daliila. Ma maqasheen marka laisku qabsado cilmiga ama diinta ama cilmiga maadiga? Marka wax laisku qabsado daliil baa la raadiyaa oo waxa la daliil hala keeno. Maxaa u daliila? Axaadiisii Qur'aan baa u daliila. Maxaa u daliila? Doctor hebel hebel baa waxa ka yiri oo biologiga. Marka ninkan dumarkiina midbaan idiin sheegayaa: ninkiina xiniyaha qabanina. Ninkiinu gabdha caanka baan la hadlaya, gabdha caankan dayagu ninkooda maba gabdha caanka. Ninkiina xiniyaha qabanina, rag buu la kaftamaya. Naag kasta midbaan u sheegaya: naagtii iyadoo la qabo nin leef la soo gashaa, ninkaaga kaftan ka xiraysa. Haddana nii sheegaya, ninkaaga waa leef ka xiraysa. Haddii lagu qabo ninka is aragtaan keliba la duubin, ninkaaga ixtiraam. Single markaad noqoto waxa harti samee. Single ma noqotay, waxa harti samee. Hadda yarka Tamiima habeen baa gabadhiisa leef waxay la soo gashay ninka dhallinyarada ee caayaya. Guri bay la joogtay, hotel camal. Waxba kuma samey dabcan, laakiinse meegu kula qaadanaya. How come? Waxyaabaha la iska ilaaliyo wey. Raggiina dumarow, xiniyaha qabanina. Eeg, been lagama sheegi karo mogta. Hadda anugu haddaan ku dhaho naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee doqon baan ahay, ummadda ay la yaabaysa. Haddaad qol soo furto oo aan naagtaadan arag, naagtaada waa nooca, naagtaada waa nooca, dee naagtaada waa nooca, aniga maxay is jiraysaa? Been baan sheegaya. Ummadda waxay oranaysaa neefka neefku dhalay, ilga jaban ee doqonka ee xayawaanka muxuu ahaa, waa laynacayaaba, anaa laynacaya. Laakiin marka wixii daliil loo keeno, haddee waa waali moogta. Raggu marka meelo waxaa jira aana iska taaban. Ninka ragga waxuu la hari karaa. Ninka ragga waa inuu dareemaa. Ninka ragga waa inuu ninka waxuu la reeban karaa. Ragga meelaan laga marin baa jira. Ha booda ragga maalima mid baa qaawan. Dhegaysta, adduun weeye wuxuu waa adduune. Anu hadda bidaar baalaa ku leeyahay. Ha waxaan jira 44. Haye, adduun badan baan soo arkay. Ilmahayga hadda qangaadha waxa dhubnaanteeda aragteen, casaantaydaasi nin yar ma yihi. Waqti badan baan soo jabay, adduunka waa soo arkay, waa garanaya wax walba. Hadda ma fahmaysaan? Ninka ragga ah maalin bay ku fooraraysaa mustaqbalka. Haa, waxaa samaysay waa kaa jaran tahay. Nin haddaa gabadhiisa dabageshid oo caydid, berey kaa jaran tahay adiga. Xaaskaaga, hooyadaabay ka jaran tahay, walaashaabay ka jaran tahay, shakhsiyaddaabay kaa jaran tahay adiga. Haa, sababtoo ah rag baad xiniyahoodii iyo xilahoodii ku hordaysaa. Gabdhuhuna dhab miran weeye. Naag caana weligaa guursanin, naag caana weligaa guursan public, naag caana weligaa guursan. Haddaan kuu sheegaa, naag caana weligaa guursan, ha guursanin, iska ilaali. Xad buqaw gelinaya. Beri hore ninay la sheegaysan jirtay, dhegaysta, ninay la sheegaysan jirtay, kilibaladuu duubi jirtay oo publica jooga baas qabanaysaan, wuu kaa ballaarinaya, kilibka ku daaraya isagoo dhexda haysta. Waa hore qalbadaasaa ku kala jabaysa qac. Dee nama naaga nin, dee nin caana dumar, anuu raggaan u hadlaya, dumarow, nin caana guursan. Dee idinku soo furto u hadla, idinkuna waxaad tirahdaan dumarow, naag nin caana guursan dhaha. Anuu raggaan u hadlaya hadda, ii kaadiya bal ii kaa, raggaan u hadlayaa. Marka markaan ragga u hadlayo waa inaan ragga wax u sheegaa oo dhaa gabadh caana guursan. Gabadhu inta qol soo furto waa inay tiraahdaa dumarow, nin caana guursan. Idinkaa laga rabaa shaqadiina way moogtahay. Ma ninka ina hadla libax dirsada marka waa yahay. Hadda libax dirsada marka aan rag kula jeediye, libax dirsada haddii kale ii daaya hoos daawada. Dhegaysta, tusaale baan siinaya. Guurka sharafta leh waa guurka laba qof oo caana markaan isguursan. Gabadhu markay guursato ninaan caan ahayn way ku degtaa. See ugu degaysaa? Dhegaysta, gabadhii ninkeedii magaalo wareegi maayo oo dee meelo badan geli maayo, luuqa loogu soo daadan maayo.
Sababtoo ninkeedu de lama yaqaan, caan maaha. Marka sida hadda gabadha la dhoo maaragtay, gabadhii reer Bicdiyaan, magaceeda ii sheega, gabadhii reer Bicdiyaan ee Majaarteen maxaa ahayd? TikTokta berigii bilowday ee beriyaa la guursanayay, Natasha, Natasha miyaa la Raxma, Natasha miyaa la Raxma, Natasha miyaa la Raxma, Natasha miyaa la Raxma, Raxma Ros waayahay. Raxma Ros oo lama oran jirin. Ha, kool baa soo galay, sorry. Waa aragteen hadda way degtay, maasha Allah, maasha Allah. Soo ma aragtay inay degtay oo waxaan ku iri ay maanta isugu fadhido gabadha kale, Shushu Cabdalla. Shushu Cabdalla ma aragteen? Waa degtay, alxamdulilah. Sihaam Taalil, Maarush Buyuti waa degtay, maasha Allah. Gabadha la yidhahdo Misir Rabsho ee Ciise Maxamuud ee beriga meega qaan jirtay waa degtay, maasha Allah. Yaa ina soo haray? Dad badan de, yani majority soo ma haystaan? Majority ma haystaan? Majority baan ka hadlaynaa. Soo hablaha ma haystaan? Waxay guursadeen ragaan caan ahayn. Hadda gabadha ugu dambeysay waa Malabo. Gabadha ugu dambeysay Malabo weeye. Qof aan caan ahayn bay guursatay. Iyadana waxaan rajaynayaa inay ku degto. Natasha ha, wiilan caan ahayn bay guursatay. Ilaahay ku dejiyo. Taa maxay keenaysaa? Intee qofku marku uu publica ragga waxaas ku diraa baa inii sheegaya. Maaha ninka caanka gabadha caanka inuu xun yahay. Tusaale baan siinaya, tusaale aan koobanba baan siinaya. Bilmatel, nin iyo gabar baa daraamo jira, iska qabsada iyo daraama ayay jiraan. Markay daraamada jiraan, waxay ka tahay fiis kacsi, hees bay isla duubaan, gacanta saas u qabtaan. Ninkaasi TikToktu jooga, gabadhii ninkii way kala tageen. Markay gabadhii ninkii kala tageen, nin kalea gabadhii caadi u guursada caan ah. Media laisla yimi, foqol baa laisugu yimi habeen, waa la isku dhacay. Maxaa la isku oranayaa? De waa lagaa dhaan. Maxaa khadka dhalinyarada ah? Qodobka ogala, jacaylku waa jiraa. Had gabadhii mustaqbal u baahan fiican, waxaad samaysaa ninkaaga inta hadda asturan tahay, caanka tahay, ragga ku dhegdhegin. Hadduu fiiska ragga kaa galana noo sheeg. Ragga ku dhegdhegin, magaalada baashaal, heesaaga isku duuduub, waxaa weeye halkaaga haa. Markii laakiin haddaan laba kuu rayaaye baasha adkaatona hadhow soo ooyinin. Taasi waa taa. Marka maanta idaacaddu waa wacdi weeye, waan wacdinayaa. Waxaan wacdinayaa nin kastoo gabadh caana guursada oo meelaha ororda oo nin caana kale oo isku dhacaan in laga ballaarin doono. Ha ha, waa lagaa ballaarinaya. Shiino culeetu waa kugu dhacaysa. Isilaali, isilaali, isha lagugu hayaa, isha lagugu hayaa. Isilaali, oy, isilaali. Anuu kor baan ka goostay, moogta. Ha, gabdho idinkuna isilaaliya. Ha, waayahay. Intaa markaa kaga istaahi lahayd waa inagii fursada ka jexjeexnay oo ila soo hadashay istaahil. Lambarkay magaca soo siiyey. Aarka sanaagow ee dhalay baa tamid marka lagaama qadayn karo, lagaama qadayn karo bay tiri. Gowskii aan islahaa ku qaday waa adigii iga jexjeexay. Been iga sheegi maayo. Way la soo hadashay istaahil, way soo wacday. Maaqa nambarkay bala keentay, nambar ay u soo celinay maaqa iga qabo istaahil. Waay, waa ka qabtay. Seeta istaahil, xaaladda ka war, maxaa isaa aarta sanaatow ee dalaa tahay no iga xisood, wallahi waa ku ixtiraamaa, wax noocaas igula hadashay. Hadda foostadan dameed uurka ah annaga ka daba tegi mayno. Foostadan uurka ah ku qadayso waxba nagama gelin. Ha, waxaan didnay inay qabiilkayga caydo iyadoo been sheegaysa. Annagu beenta ma qabano, moogtahay? Booliiska beentana ma nihin. Dadkooda lacagta waxba nagama gelin qofka lacag ku siinaya. Laakiin markaa qabiilkayga caydo, haddii qabiil ahaan aad noo soo weerartid, waa lagu qabanaya. Marka hadda markii u shaqayn weyday fuustadii dee hadda gowska, waxaan arkay ninkii rashka oo dabaaldegaya. Qolkan soo maray, muxuu dabaaldegaya? Manaa kale u guursaday baan isiri. Mise wuxuu ku leeyahay uur baa leeyahay. Idan waxay leedahay uur baan leeyahay. Wejigii baa wuxuu noqday kaabad, lama xishoonayo xitaa lama le. Yacni dadkan Dhalinyarada ah wayna dadka waa been maalinba lagama gadi karo. War dib isugu noqda. Intaasaa kaabad noqotay, maalinba fuusto beenaa la sheegaya maalinba. Xitaa waxba waa talentiga waa lala kala haraa. 6dii bilood mar baa fuusta lasoo riixaa si lagu yara xasuusto. Laakiin haddaad tiraad hadda anigoo tii la wada tukal halka riixaya, hadda waa waalaxs, ma garatay?
Waa xaaraan ku naxyo. Yaa hogaamiya oo ganacsato u ah oo maalqabeeno u ah oo dadkii Ilaahay ku baabi'iyey? Waayahay, dacwadii baa igu socotay oo igu socotay. Ogow, masaajidku club buu ahaan jiray. Waxaan ka dhigay masaajidkii, waxaan ka dhigay club ilaa calaamada kul club 614. Maqaayadan ninka iskale Xawaadle wuxuu igu yidhi, anaa ku niikin jiray meesha tan, khamradana ku cabi jiray. Soomaali badan waxay u dhaheen halkaan oo igula tukan jirtay meeshan waa ku niikin jirnay, wiilal iyo gabdhaba. Masaajid baan uga dhigay. Tan kaloo igu dhegan oo aan ka saaray khamrada, liquor store, 200 oo Soomaaliya igu dhaartay ninkii Bakistaanka oo Muslimka ahaa. 200 oo Soomaaliya bardhay geli jirtay. Dadkan wada tayga qaba oo ay u qabtay shaaha inay cabayaan ama faanto khamri cabayaan. 20,000 baa iiga baxday inaan khamradii ka saaro. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Clubkii masaajid baan ka dhigay, khamradiina waa ka nadiifiyey. Halkaana oo Dahabshiil ganacsata ahayna anuu kama saarin, ayagaa iskood u baxay. Gooja Cadda markay dhacday, niman Dhulbaantaa baa meeshaan gacanta ku hayay. Xoolihii baa lumay, si kala noqday, xoolihii bay qaarkood iska dhaceen meesha, shaqaalihii baa gacantii bixin weyday, dadkii wax ka disan jireen waa ka kala carareen, saasay uga baxeen. Anna waa iska cafiyey. Dugsi Qur-aan baan ka dhigay, 100 xawaaladood baa ii timid. Dugsi Qur-aan baan ka doortay. Waa masaajid, dugsi Qur-aan iyo meel khamro cardhiso. Meeshii khamrada Maraykan wuxuu ku waxay dhaheen 21 qol mall xaajda ka dhiso, cardhiso. War maxaa indaba dhigay? Maya, parkingkuna ma deeqa. War hadda meesha ganacsiga madaa iskale keliga? Dowladdii Maraykanka yaa soo ogolaatay meesha inaan dhisan karo, parkingkeedina igu filan yahay marka laga fiiriyo codeka iyo sharciga Maraykanka. Maxaa iga maya kama dhisi kartay parkingka maarata haddii Ilahay ku idmaayo. War maxaa maya club haddii Ilahay yani coffee shop, meel coffee shop ah kama dhisi kartid. Oo maxaa godoon? Anigaa waxaa ii furan, xagee kaaga furan yahay? Waa waxaa la dhahaa Somali Entertainment Center. Waa meel turubka lagu ciyaaro. Soomaalidii hore qaarkood bay ku khamaari jireen, khamaar ku ciyaari jireen. Waxa way turub bay ciyaarayaan maanta oo dhan, ninkii badiya yaa shaaha shubaya. Waa nooc khamaar ka mid a. Waayahay, liisaskii baa la soo saaray oo meeshaas maxay tahay? Waxaa ku qoran waxaa loo isticmaali karaa meeshaas recreational center, meel coffee shop ah maahan ee waa meel lagu baashaalo oo keliya. Coffee baan gadnaa sala, makhaayaddu ma gadaa? Haa, oo kaa shishaysaa. Sprite baan gadnaa, oo makhaayaddu ma gadaa? Haa. Qaxwa baan gadnaa, oo makhaayaddu ma gadaa? Haa. Biyaan gadnaa, oo makhaayaddu ma gadaa? Haa. Oo midkaan liquorka ma gadi jiray? Haa. Oo maaragtay faantada iyo waxaad gada maaragtay iyo biyaha iyo grocerygu ma gadaa? Haa. Oo maxaa waxaan ku daba dhigay? War adigu ka war, permit baan haystaa. Yuhuudkii iska lahaan jiray meeshaan yaa permit aan ka haystaa. City of Council, City of Columbus baa permit soo saxiixday in laga dhisi karo meeshaan coffee shop. Meeshaasna coffee shop haysanaayo. Cardhiso carwe 7 sano. Hadal yaana kugu daalin. 7daas sano aniga meeshaydu faaruq weeye. Ayaguna 170,000 ilaa 200,000 bay ka qaataan meeshaan. Ganacsiyay ku heleen, credit bay ku dhisteen, bangiyaday tagaan, mallkaas annagaa leh, dayn ku qaado, mid kale ku qaado, guryo ku dhiso, mallal kale ku dhiso. Anna banaankaan aal. Car dhiso, carow dhowow, naga gado. Waryaa naga gado, ma dhisi naga gado. War ma gadahayo, war iga taga, war aliina lamaya, war Muslim ma tihiin, war ma ashaahataan, war Rabbi ma taqaanaan, war qoomku qoom ma aha, waa qoom. Bishii February ee sanadkii hore bay soo waceen. Maxaan leenahay? Trial March baan waxaan leenahay trial, maxkamaddii in la kala baxo. February 24 bay soo. Walaalo maskiinka allo, nin culamaa tahay, nin maaragtay imaamaa tahay, in adeerkayaa tahay, walaalkayaa tahay, walaalow nala heshii, waa ku baryaynaa, walaalow nala heshii. Masaasa wallaahi waxaan xasuusta Ilaahay qowlkiisii ahaa: "Fattaquu Allaha", Ilaahay ka baqa, "wa aslixuu daata baynikum", dhexdiina sama ka taliya, wanaag ka taliya, Alla ka cabsi, "wasulxu khayr", peace is better, heshiiskaa fiican. Walaale, ma nabad baa rabtaan? Ma heshiis baa rabtaan? Celi yaa dad khayaanay, yaa cartel ayaa maafiya ah, yaa Ilaahay ka fog, yaa sharci Maraykan ku ciyaaray, yaa maskiin iyo Muslim dhacay, yaa dhiig Muslim xalaalaystay, yaa maal Muslim xalaalaystay, yaa sharafta Muslimka xalaalaystay aan celi ahayn. Ii celi, war celi, war geela ii celi, war loo war celi, war ninka celi. Balaayo idin celisoo beerka Allayn ku dhufay. Yaa Muslim celiyey, yaa xaaraan celiyey, yaa geel celiyey, yaa loo celiyey? Balaayo idin celcelisi, qaab darana oo suurad xuma.
Walaalow, nala heshiisaan haye. Magistratekii baan hortagnay, ninkii qaadigaa baan hortagnay. Waa soo istaageen, annaguna waa soo lawyerkoodii, anna lawyerkaygii. "Buy me out or I buy you out," bay la soo istaageen meeshii. Ama naga gado ama aan kaa gadano. 5 sano ka hor maxaan ka diidanay? Waa kuwaaya rasiidkii iyo emailkii iyo wixii iyo waraaqihii. Waxa ay dhaheen 1.3 million naga siiso. February xilligaas ay ibaryayaan ka hor waxay dhaheen 1,300,000 waa kaaga badinaynaa ee naga gado. Ma gadayaan yidhi. 1.3 million, okay, nala heshii bay dhaheen. Qaadigii baa aniguna hadlay. Waxaan idhi, "Let us begin our mediation with good faith." War maaragtay, heshiiskeen aan daacadnimo iyo lilaahi iyo ikhlaas aan ku bilaabano. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu Allah. War qof daacada iyo qof khaa'ina miyaa siman? War ma gaal iyo muslim baa siman? War ma qol xalaal quuta iyo xaaraan ku naax baa siman? War ma mujrim criminal ah oo tuug oo cartel ah iyo innocent baa isku mid ah, walaalkayow? War ma sunni iyo bidci baa isku mid ah, walaalkayow? Maya, sina. Anaa la ii yimid. War ma daacad ku bilaaban? Qol baa la geynayaa, anna qol baa laga, iyagana qol baa la geeyey. Waxaan qiyaasay mediationkaas ama dhexdhexaadintaas taariikhda Maraykanka inay ahayd mediationkii ugu waktiga yaraa, muddadii ugu yareed ee dad Maraykana ee Maraykan jooga ay heshiis ku qaataan. Yaana sabab u ahaa? Ilaahay ka sokow anigaa u ahaa. Qol baa la geeyey, anna qol baa la geeyey. War maxaa rabtaan? Daacadnimo. War maxaa rabtaan, yaa Banu Cali, Roodo Colaad, Ina Ciid, reer Xareed, Gaafayaal, haddii la reer Kabayare? War maxaa rabtaan? Buy me out or I buy you out. Ama naga gado ama aan kaa gadano. Anaa la ii yimid daacad miskiin Alleh. Waxaa idhi, "Walaalayaal, walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, family baan nahay, Muslim baan nahay. Inta kambanigeenna isku darsanno oo kambani u dhiibanno, loss and profit aan qaybsanno, dhib iyo dheefba aan qaybsanno, kambanina u dhiibanno, kambanigeenna ha bulaalo." Waxaa iiga horreysay oo aan ku dhaafay, waxaa jira dhul ballaaran oo ka dambeeya meesha tan. 40,000 baa hadda kahor nin gaala igula heshiiyey. Intaysa dacweyn ka hor baan waxaan ku yidhi, "Walaalayaal, dhulkaana inta gadanno, shirkadeenna aan ballaarsanno, dhulkaana aan gadanno, parkingku ha noo weynaado." Waa markay igu qabsadeen, dhaheen parking ma haysano. Wararka xalay soo gaaraya inay ayagii gateen oo isdheheen parkingkana gata, sartaana gadka, cargooyinkii aad dhisan jirteenna ka dhistay meeshaan, miskiinkaan aan la darbe la dhaco ka tuura meesha. Anaa la ii yimid, waraan isku darsanno aan dhib iyo dheefbay. Maya walaalayaalow, 41% waa tii labaad. 41% baan idinka gaday, idinka gaday oo aad igu leedihiin. Wixiini aan idiin jaro, aniguna waxaygii aan goosto, aan noqonno two separate parcels, laba sarood oo daris ah, parkingkuna ka dhexeeyo, isnabadgelisa, walaalo ah, nin walba wixiisa uu leeyahay, aan saa ku kala joogno. Iyo waa diideen. Maxaa rabtaan? Buy me out or I buy you out. Waaba meeshaan Ingiriiska kusoo bartay. Ama iga gado ama aan kaa gato. 7 sanaan diidanaa inaan dhaho waa gadanayaa. Saire, "I buy you out," anaa kaa gadanayaan ku yiri. Warka soo koob, anaa gadanaya. 700,000 qaado, 400 ma igu darsatay? 700,000 iyo 100 hala igu daro. Fiiri, markaan ku leeyahay wuxuu ahaa heshiiskii ugu waqtiga yaraa, mediationka ugu yaraa. 700, 100 ha igu daro. Sairi, waa kugu daray 800. War 800 aan qaado. Maya, 100 kale ha igu daro. Sair, waa kugu daray 900 aan qaado. So inta gasa, maya, 100 kale ha la igu daro. Sair, 900 qaado. Maya, 100 kale ha sair, 1 million. Sare, war istaag. Maya, iyo 100 kale ha la igu daro. Sair, waa lagugu daray $101 million. Gaaladii iyo muslimkii baan ta yaabay baa la yidhi, "No way, stop, intaa ku jooji." Sinimaya, please, 50 hala igu daro, 50, 50, 50. Saa gaalkii baa, wallaahi gaalkii baa saa ii fiiriyey, suu yidhi, "Lord," Rabbi buu yidhi. Saa Rabbi baa faxan. Hal mar baan waxaa idhi, "Rabbulcaalamiin, the Lord of the worlds, I have accepted." Waa aqbalay. Allah baa weyn, ninka aamina awood leh. Deal is done. Wajaba albaycu, waa waajibay baycii. Maxay islahaayeen? Ninkan waa gadanayaa ma dhahay, waa gatay baan idhi.
Gar celi kaa gashay iyo garab qalloocday, googo iyo gablan iyo guri ba'ay baa u dambeeya. Ilaahay wax kuguma daro kuwaas miskiinka Allow. Walaalkayga muslimka ka taxadar. Waa bannaan tahay fajarada daalimiinta mujrimiinta in laga digo. Waa aqbalay. Sayidin 4 bilood aan ugu siiyo. Saa ir maya, 4 bilood maan, 6 bilood baan ku siinayaa. Saa la yidhi, 6 bilood miskiinka Allow haddaad ku bixin weydid, adiga maxay ku siinayaan? Saa war intoo kale anigana isiiya. Maya, ma siinayno, maya, maya. 1 milyan baan siinaynaa bay dheheen. $1 million baan siinaynaa, 1 milyan baan siinaynaa. Waaya, masaajidkan hadda ogow, meeshaas masaajid Ilaahay weeye, masaajid bay ahaanaysaa. Ama anigu aan ka tago ama anigu aan joogo ama ayago aan la harin, masaajidkaas masaajid buu ahaanaya. Sartaan masaajid baa iska lahaa. Xaaraan ku naax unbaa inkiri kara taas. Bayd Ilaahay baa sartoo dhan iska lahaa. Waa ku aaminay anigu, lacag ma haysan, bangi waa ka cararay. Walaalo, waxaa tiri baydkaan badbaadino, masaajidkaan badbaadino, inaguna ganacsiga inta kale aan wada yeelano. Masaajidku asagaa sarta iska leh. Ama aan joogo amaan ka tago, waa masaajid Ilaahay. Haddaad carwo iyo guryo ka dhisanaysaan, Ilaahay baa maalinta qiyaama idinla xisaabtamin. 6 bilood ku bixi Dabcasarow. Haddaad gadan weydidna, adigu 6 bilood ka dambaysa intaa qaado. Khiyaanada ugu weyn oo ay sameeyeen oo fiirsa, walaalka iyo walaashayay. Qoomkan marka lagu leeyahay waa garbage, waa qurun, waa kuwaan oo kale. Waa garbage marka lagu leeyahay, waa stealers marka lagu leeyahay, waa kuwaan oo kale. Waxaa qodobka A iyo B lagu heshiiyey, waxaa la yidhi waa in aad waa heshiiska ka mid ah in si maskiinka Alle Xaaji Dabcasar uu u helo maalgashi, dad maalgeliya oo maalgashi gaal iyo muslimba, ama bangiyaha muslima ama kuwa gaalaha maalgeliyeen ama Soomaali la gelaysa ha maalgashato. Waraaqaha oo dhan waa inaad siisaan, tax return, bank statements, haddii la kudmaa leases, caqdiyada dadka degan oo ganacsiga degan, leasekii keena, statementkii keen, contractkii keen, wax walba oo documentska one iyo two keen baa la yidhi, waa inaad siisaa. Khiyaanada ugu weyn waa kana marka mooryaan cartel ah. Mareekaba yara xalaal iyo xaaraam kala yaqaan? Ma Gaafaaba xaraam iyo xalaal kala yaqaana? Ma Cumar Aadan baa xalaal iyo xaaraam kala yaqaana? Ma Siciid Ciid baa yaqaana xaraam iyo xalaal? Ma Roodo Colaad baa xalaal iyo xaaraam kala taqaana? Ma Ree Xareed baa xalaal iyo xaaraam kala yaqaana? No, they don't know, they don't, ma yaqaanaan. Maxay sameeyeen? Waraaqihii kala bedasha Soomaaliya ninkaas iyo waraaqihii 11 beri bay aamusnaayeen. Maalintii 11aad bay ii yimaadeen, laakiin anigu isla maalintii baan soo kacay, makhaayadaan tegey. Walaala, kira meeqad bixisaa? Intaasaan bixiyaa. Waxaan u imid wiilka ina dudumo Dhulbaante. Walaala, maxaad bix? 3000 baa nala ka qaada. Annagoo caqdigiina caqdigiina waana waabaya waabaya waa bangigan hadda kuu furi karaa statementkeedii la bangiga. Xoog baan isugu daray, anaa hadda isku daray, 2 bilood ka hor miyaan isku daray, xoog baan isugu daray. Waxaan ayaa wixii Paradise bixin jirtay oo bangigu bixin jiray 7500, 8000. Mareexaan oo dhan baa inta garta galay, Mareexa 10,000 bay dheheen. War 8000 uga dhigo, 7500. Maxay sameeyeen? Khiyaano. Lacagta qaarna cash bay ku qaataan, qaarna check bay ku qaataan. Waa fraud, waa xarig dalka Maraykanka. Meel 14,000 bishii laga helo bay waxay dheheen sartatan waxaan ka helnaa sanadka oo dhan 14,000-ka. Si ay u qariyaan canshuurtii bay qariyeen, canshuurtii oo qariyeen, fraud ay sameeyeen, lacagtii khiyaano ku qaadanayeen, tuuganimo ay sameeyeen. Waxaa ku filan keliya subpoena lagu dhufto dadka tenantska ah. Waana qarsan yihiin, koonadiina waa haynaa. Kan 3000 buu bixin jiray, bakhaayadu intoo kale waxay saddex jibaar bay bixin jirtay. Kan kaloo groceryguna isaguna bixin jiray 3000, 2800, 3000. Waxyaalaha yaab kale, gabar Ogaadeenaa degan ma inkirsana. War xoolaha waa bixinaa, Ilaahay ka yaabo, maxaa tuuganimadan ku wata? War Ogaadeen la ganacso, dad xalaal quutaa weeye. Oo nin Dhulbahantaa degan turubka baa iska ciyaareen. Adeer, lacagta waa bixinaa, diyaarna waa kuulanahay xoolahaaga inaan ku siino. War wariyaa la yaqaana kaala aduu qoomkaan aduu kumaartay kaala ka fuji, kaala xalaal iyo xaaraan ee kala yaqaanaan kaala tus, kaala kala tus. Calaa kullin waraaqii bay bedeleen. Haba bedeleen, ayagiibaa waxay leeyihiin war markaad meeshaan la wareegtid, annagaa diyaar kuula ah hantidaadii inaan ku siino iyo wixii aad nagula heshiisid, annagaa diyaar kuula ah. Kaama inkirsanin walaalow xoolahaaga, kaamana inkiri doonee. Annagaa walaalayaalow iska kaayadaa walaalow. Nimankaa is haysataan oo daalimiinta ah oo wax bedelaya ayaga cayrso, annagu lacagta waa bixinaa walaalow.
Maxaa ku filan subpoena in lagu qabto kulligood, statementkii la keeno, markhaatiga la keeno, tenantska la keeno. Af been ninkii sheegana waa xarig. Nin sheega, nin walbana waa la dhaarinaya. Bibleka gaalada lagu dhaariya dadka ayagoo dhan baa la dhaarinaya. Yes, I do. Ma tiri haa, car been sheeg, waa xarig. Marka lagu leeyahay dadka kanu waa garbage, waa noocaas oo kale. Waxaa weeye marka, walaalayaal, liisaskii bay bedeleen, fraud bay sameeyeen. Lawyeradii maxkamaddii arkay, "Don't worry," baa la yidhi, waxaan keliya sartaada gado. Waraaqihii statementiyada ahaa marka bay qaarna keeneen, qaarna diideen. Usbuucii ugu dambeeyey 6da bilood bay waraaqihii keeneen. Mooshin baan samaynay, aan leenahay extension of time, 4 months baan u baahanay oo ay dayaceen. 31st ilaa iyo bisha 31da bisha ayaan u baahannahay waqti. Waqtigii ay dayaceen, maadaama ay waraaqihii la soo daaheen oo kas u sameeyeen, forgeryna sameeyeen. Waraaqihii markaan geysanay, mooshin bay ku dhufteen. 31dii markii la gaaray December oo aan qabsanay, yaa warqad loo qoray leeyahay lacagtiina waa idiin diyaar, 1,150,000 baa diyaarina. Banu Celi, reer Xareed, reer Gaafaa, reer Kabayare, Roodo Colaad, Siciid Ciid, Maxamed Ciid, kaalaya lacagtiinii qaata, kaalaya lacagtiinii qaata, lacagtiinii waa idin diyaar. Miskiinka alle meeshuu doonaa ka keeno, 1,150,000 baa idin diyaar, kaalaya qaata. Warqad bay soo qoraan, maya, lacagta ma qaadanayno. Bababababa. War lacagtiini qaataa la yidhi, waa idin diyaare. Maxkamaddii baa la gaarsiiyey, waa ordeen, mooshin bay ku dhufteen. Waktigii baa dhacay, haddii la kudmahayo kan weeye, waktigii ma dhicine, idinkaa waraaqihii dib u dhigay baa la yidhi. Waxaa weeye lacagtoodii waa u diyaar. Maxay sameeyeen oo kale? Aniga waxaa ii bannaan hadda markaan hadlayo, contractigii bay jabsheen. Waxaan ku heshiinay dadka muslimiinta ah Soomaaliyeed in aan ganacsiga ilaalino, ama aan ka gato ama aan ka gato, aan aamuso oo aan faraha ka qaado, oo aan faraha ka qaado. Way khayaaneen, ma aamusayo. Marka heshiiskii bay jabiyeen. Run baan sheegayaa, waxaan sheegaya waa run. Maadaama heshiiskii ay jabiyeen, caawa iyo beri baan dhawaaqi karaa. Oo ordeen, waxay dheheen heshiiskii yaa lagu khasbo, ninkaana TikTok uu ka hadlaa, waa tarjumaan maalin walba. Hadda hadalkan waa tarjumayaan, laakiin ayagu lid ku yahay, sababta ninkan tuug baaba leeyahay. Anaa baa markhaatiga, ninkan waaba tuug. Dadkaanu Maraykan bay dhaceen, shacabkii Maraykanka dhaceen, dhibaatay shacabka ku yihiin. Meel daran Allah ka tuuraan leenahay, Ilaahay kuwa ka naga qabo, tarxiil iyo deportation Allah ay ku dhufto. Saasaan leenahay annaga hadda leh. Waxa aan ka celinayo waa bayd Ilaahay, waa masaajid Ilaahay oo maaragtay anigu aan siira ka bilaabay maanta, siiraan ka bilaabay. Oo maxaa ku qoran horta ciwaanka? Maxaa ku qoran masaajidka? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah baa ku iyo macnaheedii, laa macbuuda bixaqin ila. Gaal kastoo imaa fiirinaya, there is no deity worthy of worship except Allah. Allah mayo ilaa kale xaq lagu. Intaas maalin wataan waa ooyey. Laa ilaaha ila Allah inay kor noqoto baan rabaa. Geeskaasna waa ku dhegantahay, geeskaasna waa ku dhegantah. Intaasaa 200 oo milyan aan ka jeclahay. Gaal kasta halkaas soo mara wuu arkayaa, waddaduu ka arkayaa laa ilaaha ila Allah iyo macnaheedii, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Kuwana adduunya rabaan, kuwana aakhiro. Waxaa dhacday marka, walaalayaal, hadal yaan ku daalin, nimankii 150 beenood bay isku daba xiriiriyeen. Wala waaldaay, waqtigii baa ka dhacay, kan weeye. Xalay oo dhan jarteen baa nagu dhex jiray. Ogow, maxaan ku yidhi? Odayaashoodu iyo shiikhooda iyo shariifkoodu waa wixii reer Xaaji Suleymaan ay kula dhaqmeen, anigana ay kula dhaqmayaan. War waxaagi lacagtii baan kaa guddoomaynaa, walaalow, saa nagu sug. Maalintii ku xigtayna mooshin bay ku dhufteen oo mooshinkayga aan lahaa, war nimanka kale anigu waxaan la qaylinayo waa dulmiga iga daaya, khiyaanada iga daaya. Haddana waxaan la qaylinaya waa intaas. Soomaaliya baryahan ma waxaa aragteen anoo TikTok soo gala? May, waa aamus. Facebook anoo ka hadlay ma aragteen? Maya. Celi dartood baan uga tegay si intaan jidboodo anaa u hadlin. Laakiin maanta waa ii bannaan tahay. Sanadaha soo socda oo dhanna hadal baan waday, lacagba ma raba anugu, laakiin afkayga ayaa xiraya. Run baan sheegi. Car kaale afkayga dabool, car reer Kaba Yarow kaale afkayga daboola.
Car reer Xareedow kaalay afkayga daboola. Roodo Colaaday kaalay afkayga dabool. Siciid Maxamed Ciidow kaalay afkayga dabool. Cuquba iyo calaama idinku dhacday. Lix idinkayn ka midan dhulkay ku jiraan hoostiisa, waana ku socotaa habaarku. Ceb iyo caro Allana waa ku dhici. Soomaalina fangoran Allayn ka dhig. War markaan idhi waaye lacagtii baan idin hayaa, odayaashoodii waxaad arkeen lacagtii baan guddoomaynaa. Xalay oo dhan Majeerteen baa nagu dhex jiray. Maxay dhaheen? Saada taagan yihiin. Looyarkii baa horta warqadiisa qoray. War ninkii waxay nimankii waxay leeyihiin lacagtii haddii aad diyaarisay xataa ma yeelayno, ma aqbalayno, dhibba naguma, lacagtii waa diyaar. Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Ayagaa i baday bangi inaan aado, soo ma? Weliba bangi islaamiya la leeyahay. Anugu rabana ma xalaalaysan. Siiraan ka bilaabay masaajidkii si anaa gadaya siiro. Bangi baa dhul iska sartii qaadanaya. Anigu maba baa sarti, ayagaa lacagtii qaadanaya. Anigu siiraan ka bilaabaya 20 sano, 30 sano inaan ku bixiyo lacagtaas si aan masaajidkaa u badbaadiyo. Waaya Majeerteen baana dhex galay, Jarteenkaan ku qanacsana, Majeerteenkaan baana dhex galay. Xalay oo dhan, shalay oo dhan waa iskula jirna, khadkaa iskula jirna. Maxay dhaheen? Maya, waxaan maqalnay war ninkii lacag baa loo ogolaaday, 1,400,000 baa loo ogolaaday kun niyo 1,400,000 baa annaga hana siiyo. Ogo nimanka maxaan ku heshiinay? 1,150,000, 1,400,000 hana siiyo. Maxaa yeelay sicirkii Maraykan oo dhan baa kacay. Gar celi kaa gashay iyo garabba googo baa u dambaysa. Dad mooryaana oo jiri ah oo aan cahdi lahayn oo aan ballan lahayn oo aan imaan lahayn oo xalaal iyo xaaraan aan kala aqoonin. Celi dheh, balaaya idin celisi iyo xaaraan celiya. War geel celi, war ninka celi. Intaas wax kaloo ma celinaya, xaaraan iyo geel balaaya celinayaan, balaaya celinaya. Celi, war celi, war celi, war celi, celi, war looda, war balaaya idin celisi, balaaya idin celisi. Ka jooga xaaraanta. Maxay taagan yihiin? Maya, heshiiskii ma aqbalayno.